الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 48aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 933. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu lwasiyati binnisaa. Wuxuu baabu yahay dumarkii in samaha iyo wanaagga loo dardaarmo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: almar'atu, haweenaydii, ka dilaci, sidii feedh oo kale waaye. In aqamtaha, haddaad toosiso, kasartaha, waad jebinaysaa. Wain istamtacta biha, haddaad ku raaxaysatana, istamtacta biha, waad ku raaxaysanaysaa. Wa fiiha ciwajun, iyadoo qalloocuu ku jiro. Macnaha feedha mar walba qallooc kama suulo, saa darteed mar walba haweenaydii qallooc ka suuli maayo. 1468 ayaa Imaamu Muslim uu ku warinayaa, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabulmudaaraati maca annisaa 5184. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man kaana, ruuxii ahaada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaana wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysan, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yaanu dhibin. Wastawsuu binnisaa'i, dumarkiina u dardaarma, khayran, khayr iyo wanaag iyo samo u dardaarma. Maxaa yeelay fa inahunna, iyaga, khuliqna, waxaa laga abuuray, min dilacin, feedh. Wa ina acwaja shay-in, shay midka ugu qallooca badan, fi dilaci, feedha dhexdeeda midka ugu qallooca badani waxa weeye aclaahu, waa meesha ugu koraysa, midka ugu koreeya weeye. Fa in dahabta, haddaad doonto, tuqiimuhu, inaad toosiso, kasartahu, waad jebinaysaa. Wain taragtahu, haddaad ka tagtana, lam yasal, ka suuli maayo, acwaja, inuu qalloocan yahay ka suuli maayo. Ee fastawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr iyo wanaag iyo samo u dardaarma. Lagama yaabo 100% inay kuu toosnaato, laakiin qallooc iyo wuxuunbaa laga helayaa, yacni nolosha yacni khaldan qeyb ka mida oo yani markaa khalad oo ay la timi baa laga helayaa. Saa darteed marka in loo dulqaataa la doonaya. Muslim wuxuu ku warinayaa 1468, gadaashiisa raqam gooni oo 60na uu u sameeyey. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu lwusaati linnisaa 5185. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam qaal, Abu Hureyra wuxuu nabigeena ka warinayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu nebigu yidhi: lowlaa banuu Israa'iil, haddaan reer Banuu Israa'iil aanay jirin, lam yakhnis illaxmu, hilibku maanu qurhmeen, hilib qurhmay lama heleen. Maxaa yeelay ayagaa wax kaydsaday oo manigii iyo salwigii iyo wixii bay kaydsadeen. Walowlaa Xawaa'u, Xawaa haddaanay jirinna, lam takun unsaa, mid dhadigi maanay khayaamayseen, sawjahaa, ninkeediiyo lamaanaheeda. Khayaanadu waxay ka bilaabmatay Ummuna Xawaa bay ka bilaabmatay, markay Nebiyullaahi Aadam geeddii marka ay ku khasabtay. Nebigu marka wuxuu leeyahay: walowlaa Xawaa'u, haddaan Xaawa aanay jirin, lam takun, maanay khiyaamayseen, unsaa, mid dhadigi, sawjaha, ninkeediiyo lamaanaheeda. Muslim baa warinaya fii saxiixi 1468, raqamka 63aad buu u sameeyey. Bukhaarina 3330, baabu khalqi Aadam salawaatu ullaahi calayhi wa salaamuhu wa duriyatah. Kitaabu dalaaqi, dalaaqi buu u kitaab yahay. Baabu taxriimi dalaaqi alxaa'idi, haweenaydii dhiigga qabtay ee caadada ku jirtay in la furo inay xaaraan tahay, bikayri ridaaha, raalli ahaanshaheeda iyadoo aanay jirin. Wa annahu low khaalafa, hadduu khilaafo, waqaca dalaaqu, dalaaqi waa dhacayaa. Wa yu'maru, waxaana la farayaa, birajcatiha, inuu soo ceshadana waa la farayaa. Halkan Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala uu yidhi biqayri ridaaha, raalli ahaanshaheeda la'aanteed, ama ha raalli noqoto ama yaanay raalli noqone, haweenaydii iyadoo xayd qabtoo dhiiggii caadada ku jirta in la furo ma bannaana. Dalaaquna wuxuu u qaybsamaa dalaaq sunniya iyo dalaaq bidciya.
Dalaaqa bidcigaahi waxa weeye waa haweeneydii iyadoo yani marka aan Daahir ahayn la furo, ama iyadoo dowladii shahriga ku jirta, ama duhrigii ay xaydkaa ka qubaysatay iyadoo ninkii xiriir gogoleed uu la yeesho ugu galmooday in la furo, labadaasba ma bannaan. Waxay fuqahadeennu isku khilaafaan dalaaqaasi ma dhacaya mise ma dhacayo, haba ahaado dalaaq bidciya. A'imada afartaahi waxay isku raacsan yihiin dalaaqaasi inuu dhacayo. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisii Ibnulqayim Aljawsi iyo keyrkoodna waxay leeyihiin rag kaloo muxaqiqiina dalaaqaasi waa dalaaq bidciya oo ma dhacayo. Sida xadiiska nebiga ka muuqatana waxa weeye dalaaqaasi inuu dhacayo. Xadiisu Ibnu Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu dallaqa imraatahu, haweenaydiisiibuu furay, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, xayd ay qabto, dhiig ay leedahay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, waqtigii Nebi Maxamed. Fasa'ala Cumar ibnu Alkhadaab baa su-aalay rasuululahi sala allahu caleyhi wasalam can daalika, arrinkaasaan Cumar wuxuu weydiiyey nebiga. Faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: murhu far, falyuraajichaa, ha soo ceshadee far, suma liyumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahirowdo, suma taxiida, dabadeedna xayd iyo dhiig ay hesho, suma tadhura, ay daahirowdo, suma in shaaa, hadduu doono, amsaka, wuu haysanayaa, bacdu, intaa ka gadaal, wa in shaaa, hadduu doonana, dallaqa, wuu furayaa, qabla an yamasa, intaanu taaban ka hor, intaanu u galmoon. Fa tilka, midaasi, alciddatu, ciddadii weeye, allatii taasoo amara allaahu, ilaahay uu faray, an tudallaqa laha nisaau, dumarka in lagu furo, tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray qur-aanka uu ku tilmaamay waa: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda, midii Ilaahay qur-aanka uu ku yiri waay. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1471, Bukhaarina 5251 buu ku warinaya. Xadiisu Ibni Cumar can Yuunus ibni Jubayrin qaal wuxuu yihi: sa'altu Ibna Cumara, Ibna Cumar baan weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: dallaqa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu furay imraatahu, haweenadiisii. Ninkana wuxuu weydiiyey bal ka waran, Yuunus ibnu Jubayr baa Ibnu Cumar wuxuu weydiiyey ka waran ninku haweenaydiisu xayd qabta hadduu furo. Wuxuu yidhi marka isagoo u jawaabay Ibnu Cumar laftiisaabaa furay haweenaydiisi, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, ay xayd qabto. Fa sa'ala Cumaru, Cumar baa su-aalay annabiya sal allahu aleyh wasalam, nebiguu weydiiyey. Fa amarahu, wuxuu faray nebigu, an yuraajicaha, inuu soo ceshaduu faray, suma dabeedna yudalliqa, uu furo, min qubuli ciddatiha, ciddadeeda soo qaabilitaankeeda, ciddadeeda bilowgeeda uu furo. Qultu, waxaan idhi: fatactadu, ma ku cidda tirsanaysaa bitilka tadliiqati, furitaanka isagaa miyay ku cidda tirsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: aa nacam. Ara-ayta, bal ka waran, in cajasa, hadduu ka caajiso oo markaa uu xisaabin waayo oo yani wastaxmaqa, uu ka doqomoomo, yani markaa uu tirsan waayo. Wuu ku adkaynayaa markao hadduu ka caajiso ama uu ka doqomoobo, waxa weeye dalqadii waa loo xisaabinayaa. 1471, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5333. Baabu wujuubi alkafaarati, kafaaradii inay waajibtay buu baabu yahay, calaa man ruuxuu xarama imraatahu, haweenadiisii iska xarimay, oo walam yanwi, aan niyoon, adalaaqa, dalaaq aan niyoon, kafaaro inay ku waajibtay. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdilaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: fil xaraami, midkii haweenaydiisii iska xarimay, yukafiru, wuu ka kafaara gudanayaa. Wa qaala Cabdulaahi ibnu Cabaas wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan haddaad muslimiintii iyo ummaddii Nebi Maxamed aad tihiin ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan, inaad nebiga ku dayataan xagga axkaamta Nebi Maxamed uu jideeyey iyo aqwaasha Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku hadlay iyo afcaasha uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh uu sameeyey, intaba kudayashaa idinku sugan. 1473 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 4911. Xadiisu Caaisha radia allahu canha ana nabiya sal allau aleyh wasalam kaana wuxuu yamkusu, midkii ku nagaada, cinda Saynaba binti Jaxshin, Saynaba binti Jaxshin agteedu ku nagaanaya. Wayashrabu cindahaa, agteedana wuxuu ku cabayey suubanuhu casalan, malab buu ku cabayey. Fatawaasaytu, yacni waan isu dardaaranay, ana aniga iyo waxafsatu Xafso, anna ayatana, taayadii, dakhala calayha nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu uu soo galo.
Faltaqul, ha tidhaahdo, innii anigu la ajidu minka, waxaan kaa helayaa, riixa makaafiira, makaafiir geedka la yidhaahdo, curfudka geedka la yidhaahdo xabagtiisii urteedan kaa helaya. Akalta, ma waxaad cuntay makaafiir? Makaafiir miyaad cuntay, xabagtaa geedkaas? Fa dakhala calaa ixdaahumaa, midood buu usoo galay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaalat lahu daalika, arrinkaasay ku tiri nebiga. Faqaala wuxuu yihi: laa, maya, bal sharibtu, waxaan cabbay, casalan, malab baan cabay, cinda Saynaba binti Jaxshin, walan acuuda lahu, kuna laaban maayo, una laaban maayo. Fa nasalad, waxaa soo degtay: yaa ayuha nabiyu, nebiganow, lima, maxaybaa, tuxarimu, isaga xarimaysaa, maa shaygii axalla allaahu laka, ilaahay uu kuu xalaaleeyey, yacnii tabtaqi, adigoo dalbaya, mardaata aswaajika, ilaa qowlihi laga gaadho: in tatuuba, haddaad toobad keentaan, ilallaahi, ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentaan. Caaisha iyo Xafsa laga hadlayaa. Faqad saqat quluubukumaa, qalbiyaashiinii way iilatay. Haddaad toobad keentaan marka ilaahay toobadda wuu idinka aqbalaya. Licaa'ishata wa Xafsata ayaa laga hadlaya. Waid waqti asara nebiyu, nebigu uu la siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa barhkooduu la siraystay. Waa liqowlihi, hadalkii nebigu yidhi: bal sharibtu casalan, malab baan cabbay, geedka curfudka la yidhaahdo ama maqaafiir xabagtiisa maan cunine, waxaan cabbay malab baan cabbay buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, dibna ugu laaban maayo. 1474 buu ku warinayaa Muslim, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5267. Dhaqanka nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa ur wanaagsan iyo caraf wanaagsan buu jeclaa rasuulku. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuxibu alcasala waalxalwaa, nebigu wuxuu jeclaa malabka iyo waxa macaan buu jeclaa. Wa kaana wuxuu aha ida insarafa min alcasri, casarka markuu kasoo gadoomo, dakhala calaa nisaa'ihi, dumarkiisu u gelayey, riboodkuu ka qaadanayay, dumarkuu kusoo wareegay. Fayadnuwa, wuu u dhowaanayay, min ixdaahunna, midood. Fa dakhala calaa Xafsata binti Cumar buu u galay, yacnii faxtabasa, wuu daahay, akhara maa kaana yaxtabisu, intii uu daahi jiray in ka badan dumarka intuu soo mari jiray. Cidda uu ku daahay Seynaba bintu Jaxshin ayay ahayd oo riwaayadaasaa rajaxan. Dayib. Faqiirtu, waan hinaasay oo waan ku masayray bay tiri Caaisha. Fa sa'altu can daalika, arrinkaasaan weydiiyey. Faqiila liya, waxaa la ii yidhi: ahdat laha, waxaa u hibaysay, imraatun, haweeney oo min qowmihaa, qoomkeedii ka mid ah, waxay u soo hadiyeysay, cukatan, tebad bay usoo hadiyeysay, min casalin, oo malab ah. Fasaqat inabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga way waraabisay, minhu ay min alcukati, cukadii xaggeeday ka waraabisay, sharbatan, cabitaan. Faqultu, waxaan idhi: amaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, lanaxtaalanna lahu, xeelad baanu u samaynaynaa, dhagar iyo khiyaamo iyo makri baanu u samaynaynaa. Faqultu lisawdata binti Zamca ayaan waxaan ku idhi: innahu, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sayadnuwa minka, wuu kuu soo dhowaanayaa. Fa idaa danaa minkii, markuu kuu soo dhowaado, faquulii, waxaad ku tirahdaa: akalta makaafiir, ma geedka makaafiirka la yidhahdo xabagtiisii baad cuntay? Fa innahu sayaquulu laki, wuxuu kugu odhan doonaa laa. Faquulii lahu, waxaad ku tirahdaa: maa haadihi ariix, urtani maxay tahay, alatii taasoo ajidu, aan ka helayo, minka, xaggaaga? Fa innahu sayaquulu laki, wuxuu kugu odhan doonaa: saqatnii Xafsatu, Xafse ayaa i waraabisay, sharbata casalin, yacni kabasho malaba ayay i waraabisay. Faquulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa: jarasat nakhluhu alcurfuda, haddaba shinnidiisa waxay daaqday geedka xabagtiisa ayay daaqday. Wa sa aquulu, waan odhan doonaa, daaliki, arrinkaasaan aniguna ku odhan doonaa. Waquulii anta yaa Safiyatu, adiguna Safiya ku dhe daaliki, arrinkaas. Qaalad, waxay tidhi, taquulu Sawdatu, Sawda waxay tidhi: fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa, arrinku ma ahan, ilaa an qaama cala albaabi, albaabka inuu istaagay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fa aradtu, waxaan doonay, an ubaadi'ahu, inaan ku bilaabo, bimaa shaygii amartanii bihi, aadi fartay inaan ku bilaabo, farqan ay khawfan, cabsi, minki, xaggaaga aan kaa cabsanayo Caaisha. Falamaa danaa minhaa, markuu nebigu usoo dhowaaday xaggeeda, qaalat lahu Sawdatu, waxay ku tiri: yaa rasuula Allaahi, akalta makaafiir, ma geedka curfudka la yidhaahdo xabagtiisii baad cuntay? Qaala, wuxuu yihi: laa, maya. Qaalad, waxay tidhi: famaa haadihi ariixu, urtani maxay tahay, allatii taasoo ajidu, aan helayo, minka, xaggaaga aan ka helayo? Qaala, wuxuu yihi: saqatnii Xafsatu, Xafsa ayaa i waraabisay, sharbata casalin, kabasho malab ah.
Faqaalat waxay tidhi jarasad waxay daaqday nakhluhu, yacni jarasad waxay daaqday naxluhu shinnidiisii waxay daaqday alcurfuda geedka curfudka la yidhahdo ayay daaqday. Falamaa daara ilaya markuu iisoo wareegay qultu lahu waxaan ku idhi naxwa daalika sidaasoo kale aan ku idhi. Falamaa daara ilaa Safiyata, Safiya markuu usoo wareegayna qaalat lahu waxay ku tidhi misla daalika sidaasoo kale. Falamaa daara ilaa Xafsa, Xafsa markuu yani usoo wareegay qaalat waxay tidhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, alaa asqiika miyaanan ku waraabinayn minhu ay yani min alcukati, cukadii xaggeeda miyaanan malabkii kaa waraabinayn? Qaala wuxuu yihi laa xaajata liya, yacni wax dana kama lihi buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fiiri shirqoolka iyo dhagarta marka dumarkii ay samaynayaan. Haweenkii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi la joogay ee gurigii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu joogay oo waxyigu kusoo degayo Nebi Maxamed uu barbaarinayay ayaa dhaqanka iyo hinaasaha samaynaya, kuwa kale maxaad ka malaynaysa? Dayib. Qaalat waxay tiri taquulu Sawdatu, Sawda waxay leedahay wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laqad xaramnaahu waanu ka xarimnay. Qultu laha waxaan ku yidhi haddaan Caaisho ahay Sawda waxaan ku yidhi uskutii aamus. 1475 raqamka 21aad. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtaqii mardaata aswaajik, 5268. Baabu bayaani takhyiiri imraatihi, haweenaydiisa inuu doorgeliyo caddaynteedii buu baab u yahay. Laa yakuunu inaanu ahaanayn doorgelintaas haween yahay ama aniga i dooro ama gurigiinii dooro inuu yidhaahdo, laa yakuunu inaanay ahaanayn dalaaqan, dalaaq inaanay ahaanayn ilaa biniyati inuu niyoodo mooyaane. Xadiisu Caaisha sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha waxaa laga wariyey sawjadii nebiga ahayd. Faqaalat waxay tidhi lamaa umira rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga markii la faray bitakhyiiri aswaajihi, doorkii xaasaskiisa inuu doorgeliyo, ayuu bada'a biya wuu igu bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi innii anigu daakirun laki waxaan kuu sheegayaa amran arrin baan kuu sheegayaa ee falaa calayka ay falaa xarajun calayki, dembi dushaada ma ahaan, allaa tacjali inaadan ku degdegin xataa tasta'mirii abaweyki, ilaa labadaada waalid aada la showrtoo la tashato, yacni wax dhiba ma ahaan inaa ha ku degdegin. Qaalad waxay tidhi waqad calima wuxuu ogaa nebigu sala allahu caleyh wasalam anna abawaya labadeyda waalid lam yakuuna inaanay ahayn ya'muraanii kuwo ifaraya bifiraaqihi nebiga inaan firaaqeeyo. Qaalad waxay tihi uma qaala wuxuu yidhi ina allaha jalla sanaa'uhu, alle subxaanahu wa tacaala ammaantiisu koraysaya, qaala wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, nebiga xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada kuwa doonaya iyo wasiinataha quruxdeeda, fatacaalayna umaticukunna wa usarixukunna saraaxan jamiila, kaalaya waa idin furi oo waa idin raaxayn ama waa idin foofinoo waa idin sii dayn ilaa laga gaadho ilaa qowlihi tacaala ajran cadiima. Qaalad waxay tihi faqultu waxaan fii ayi haada, arrinkaa dhexdiisa maxay baan astaamiru abawaya labadayda waalid aan kala showraya oo kala tashanaya, fa innii anigu uriidu allaha wa rasuulahu wa daara alaakhira, alle iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira ee dambaan doortay. Qaalad waxay tihi suma facala aswaaju nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, xaasaskii nebiguna waxay sameeyeen misla maa facaltu, wixii aan sameeyey wax la midoo dhammaantood aakhiro iyo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo daarta dambe aakhiray doorteen. Muslim baa warinaya 1475, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 4786. Xadiisu Caaisha radia allahu canha can Mucaadata Alcadawiya can Caaisha radia allahu canha ana rasuula llahi sala allahu caleyh wasalam kaana waxaa yasta'dinu kii idan weydiista fii yowmi almar'ati, haweeneyda maalinkeedu idan weydiisanayay, haweeneydaasoo mina annaga naga mida. Bacda an unsilat haadihi alaaya, aayaddan iyadaa markii lagu soo dejiyey, turjii man tashaa, yacnii waad dibdhigaysaa ciddaad doonto oo minhunna dumarkii ka mida, wa tu'wi waad soo dumaysaa ilayka xaggaaga man tashaau ciddaad doonto, waman ibtaqayta ciddaad dalabto oo miman duul aad ka dalabto casalta aad casishay, falaa junaaxa calayka dembi dushaada ma ahaan. Faqultu laha waxaan ku idhi maa kunti taquuliin, idinku maxaad odhan jirteen Caaishay haddii idan lagu weydiisto? Qaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaa aquulu mid ku yidhaahda lahu nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh in kaana daalika ilaya, arrinkaasi hadduu aniga ii sugnaado anigu aan xaq u leeyahay.
Fa innii anigu laa uriidu dooni maayo, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, an uusira calayka axadan, ruux inaan isaga kaa dooro, qof kale isaga kaa doori maayo, anigaa fursada ka faa'iidaysanaya. 1476 buu ku warinayaa. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabun turji man tashaau wa tu'wi ilayhinna, yacni wa tu'wi, aayaddaas ayuu ku warinayaa kitaabu tafsiir. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: khayaranaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana doorgeliyey, fakhtarna Allaha wa rasuulahu, alle iyo rasuulkiisaanu dooranay, falam yacudda daalika calaynaa shay-an, arrinkaa waxba kumaanu tirin, dalaaq kamaanu soo qaadin nebigu sal allahu aleyh wasalam. 1477. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5262. Baabun fil iilaa'i, dhaartii buu baabu yahay, iyo waictisaali nisaa'i, dumarka ka fogaanshahoodii, iyo wa takhyiirihinna, inuu doorgeliyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyo wa qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi: wain tadaahara calayhi, haddaad nebiga isu kaalmaysataan. Xadiisu Cumar ibn Alkhadaab, yacni Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga warinayaa can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi: makastu sanatan, sanad baan nagaaday, uriidu anigoo doonaya an as'ala Cumara, inaan weydiiyo Cumar bna Alkhadaabi, can aayatin, aayad inaan weydiiyo, famaa astadiicuhu, maanan awoodin oo maanan karayn, an as'alahu, inaan weydiiyo Cumar ibnu Khadaab, haybatan lahu, haybad aan ka haybaysanayo, xataa kharaja, ilaa uu baxay, xaajan, xaaluu yahay mid xajiyaya, fa kharajtu, waan baxay, macahu, la jirkiisa. Falamaa rajacnaa, markaanu soo laabanay oo kunna aanu ahayn bibacdi dariiqi, dariiqa barhkeed, cadala, wuu leexday, ilal araaki, laan cadaya xaggeedu u leexday, lixaajatin lahu, danuu leeyahay. Qaala, wuxuu ihi: fawaqaftu lahu, waan istaagay, yacni xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay xaajadiisi iyo dantiisii. Suma sirtu, waan socday, macahu, la jirkiisa. Faqultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniina, amiirkii mu'miniintow, manin lataani, labadii kuwee bay ahaayeen, tadaaharataa, isu kaalmaystay, cala nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga dushiisa, oo min aswaajihi, xaasaskiisa ka mid a? Faqaala, wuxuu yidhi: tilka Xafsatu wa Caaisha, midaasi waa Xafso iyo Caaisho. Qaala, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kuntu, waxaan ahaa, la uriidu, mid doonaya, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, can haada, arrinkaa, mundu sanatin, yacni muddo sanad ah, famaa astadiicu, maanan awoodin oo maanan karayn, haybatan laka, haybad aan kaa haybaysanayo. Qaala, wuxuu yidhi: falaa tafcal, ha samaynin sidaas. Maa dananta, wixii aad malaysay aad ogtahay, anna cindii, agtayda inuu yahay, min cilmin, cilmi, fas'alnii, i weydii, fa in kaana liya cilmun, haddii cilmi iigu sugnaaday, khabartuka bihi, waan kaaga warramaya. Qaala, wuxuu yidhi, suma qaala, wuxuu yidhi Cumaru: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa, waxaanu hayn, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, maa nacudu, kumaanan tirinayn, lilnisaa'i, dumarka, amran, waxba kumaanan tirinayn, taladooda waxba kamaanan soo qaadi jirin, yacni waxbana maanan talo iyo shawr iyo tusaale midna maanan siin jirin, xataa ansala allaahu fiihinna, ilaa Ilaahay dhexdooda uu ku soo dejiyey, maa ansala, wuxuu soo dejiyey, oo waqasama lahunna, uu u qeybiyey, maa qasama, wuxuu u qeybiyeyo dhaxalkii iyo meherkii iyo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Qaala, wuxuu yihi: fa bayna, goor, ana anigu, fii amrin, arrin, ata'amaruhu, aan ka shawrayo, id waqti qaalat imraatii, haweenaydii ay igu tidhi: low sanacta kada wa kada, sidaa iyo sidaa haddaad samayn lahayd sooma fiicnaateen. Qaala, wuxuu yidhi: faqultu laha, waxaan ku idhi: maa laka walimaa haahunaa, oo maxaa ku idinkala galay, maxaa kaa galay adiga iyo waxa halkan ah, waxaan ka showrayay taladayda maxaa kaa galay? Wa fiima takallufiki, isku kalifidda aad isku kalifayso, dhibidda aad isku dhibaysaa maxay tahay, fii amrin uriiduhu, arrin aan doonayo maxaa kaa galay? Faqaalat liya, waxay igu tiri: cajaban laka yabna Alkhadaab, ina Khadaabow, layaab baad leedahay, maa turiidu, ma doonaysid, an turaajica anta, in adiga war lagugu celiyo ma doonaysid, wa ina bnataka, gabadhaaduna, la turaajicu rasuulalahi sal alla aleyh wasalam, rasuulkay hadalka ku celisaa, xataa yadalla, ilaa uu ahaado, yowmahu, maalinkiisa, qadbaana, mid cadhaysa. Faqaama Cumaru, Cumar baa istaagay, fa akhada ridaahu, go'iisii buu qaatay, makaanahu, booskiisii, xataa dakhala calaa Xafsata, Xafsa ilaa uu u galay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, gabadhaydii, innaka adigu la turaajiciina rasuulalahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miyaad warka ku celisaa, xataa yadalla, ilaa uu ahaado, yowmahu, maalinkiisa, qadbaanun, mid cadhaysa. Fa qaalat Xafsatu, waxay tihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Inna annagu la nuraajicuhu, waanu ku celinaa. Faqultu, waxaan ku idhi: taclamiina, ma og tahay, annii anigu uxadiruka, waxaan kaaga digayaa, cuquubatallaahi, Ilaahay cuquubadiisa iyo ciqaabkiisaan kaaga digaya. Nebi Maxamed haddaad ka cadhaysiiso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu cadhoonaya. Marka cuquubada Ilaahay baan kaaga digaya iyo waqadaba rasuulihi, iyo rasuulkiisa cadhadiisa. Yaa bunayatu, gabadhaydii, laa yaqurannaka, yaanay ku kedinin, haadihi, midaan Caaisho u jeeday, allatii taasoo acjabaha uu cajabgeliyey xusnuhaa, quruxdeedu, xubu rasuulilaahi sal allau aleyh wasalam, jacaylka Nebi Maxamed uu jecel yahay, iyaha iyada, yuriidu Caaishata buu u jeeda. Gabadhan waa gabadh kaa yar, waa kaa qurux badan tahay, Nebi Maxamedna waa kaa jecel yahay, ha ku kadsoomina, iska ilaali buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: suma kharajtu, waan baxay, xataa dakhaltu calaa Ummi Salama, Ummi Salama ilaa aan u galay, liqaraabatii, qaraabanimo yacni minhaa xaggeeda iigu sugnaatay. Fakallamtuhaa, waan la hadlay. Faqaalat Umu Salama, waxay tihi: cajaban laka ya bna Alkhadaab, layaab baad leedahay ina Khadaabow, layaab baa kuu sugnaatay. Dakhalta, waxaad gashay, fii kulli shayin, shay kasta, xataa tabtaqiya, ilaa aad dalabtay, an tadkhula, inaad gasho, bayna rasuulillahi sal allau aleyh wasalam wa aswaajihi. Umu Salama waayo aragoo dee soo guursatay oo iyadu markaa garooba oo muxuu ahaa Nebi Maxamed uu guursaday ayaa markaa Cumar markaa hanjibisay. Fa akhadatnii, way i qabatay buu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, akhdan, qabasho, kasaratnii, ay jebisay wixii yacni aan aaminsanaa marka qayb ka mida ay iga jebisay, can bacdi maa shay barhkiiyo kuntu aan aha ajidu mid helaya. Fa kharajtu, waan baxay, cindaha, agteedaan ka baxay. Wa kaana liya, waxaa ii sugnaaday, saaxibun, saaxiib oo min al ansaari, ansaar ka mid ah. Idaa qibtu, markaan maqnaado, magaalada Madiine aan ka maqnaado, ataanii, wuxuu ii keenayay, bilkhabari, warka ayuu ii keenayay. Waidaa qaaba, markuu yacni maqnaadana, kuntu, waxaan ahaa ana anigu aatiihi bilkhabari, warkaan u keenayey. Wa naxnu, anaguna, natakhawafu, waxaanu ka baqaynay, malikan, boqor oo min muluuki Qasaana, boqoradii reer Qasaan ka mid ah, dhulkan Furs yani marka boqor carbeed oo deganaabu ahaa. Dukira lanaa, waxaana loo sheegay, annahu yuriidu, inuu doonayo, an yasiira ilayna, xaggayaga inuu u soo baxo. Faqad imtala'at, way buuxsantay, suduurunaa, laabahayagii, minhu, xaggiisa, cabsi aanu ka cabsanayno. Fa idaa waaba isagoo saaxibii, saaxiibkaygii, al ansaariyu ee ansaariga ahaa, yaduqu lbaaba, albaabka garaacaya, saaxiibkayga ansaarigu albaabka garaacaya. Faqaala wuxuu yidhi: iftax, iftax, fur, fur. Faqultu waxaan idhi: jaaa alqasaaniyu, ma qasaanigii baa yimi? Faqaala wuxuu yidhi: bal ashaddu min dalik, arrinkaa wax ka daran baa yimi. Ictasala rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa ka dheeraaday, aswaajahu, xaasaskiisii. Faqultu waxaan idhi: raqama anfu Xafsata wa Caaisha, waxaa dulloobay, waxaa boodhoobay oo cara ay ku dhacday sanka Caaisha iyo Xafsa. Fa akhadtu thawbii, maradaydii baan qaatay. Fa akhruju, waan baxay, xataa ji'tu, ilaa nimi. Fa idaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waaba iyadoo rasuulka Ilaahay, fii mashruubatin lahu, yacni meel daash ah oo koraysa, meelaha yaryar ee marka guriga dushiisa laga dhisay, dabaqa yara ee qoriga ah buu ku sugnaa nebigu, kaasoo yarqaa calayha, dusheeda lagu fuulayo, bicajalatin, jaranjaro lagu fuulayo. Wa qulaamun lirasuulillahi sal allahu aleyh wasalam aswadun calaa ra'si daraja, addoon madow oo nebiga u sugnaadayna yacni jaranjarada hoosteeda uu taagan yahay. Faqultu lahu, waxaan ku yihi: qul, waxaad tidhaahdaa, haadaa Cumar ibnu Lkhadaab, midkani waa Cumar ibnu Lkhadaab. Fa adin liya, ii idan. Qaala Cumar wuxuu yihi: faqasastu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan uga qisooday, yacni hada alxadiisa ayaan uga qisooday. Falamaa balaqtu, markaan soo gaadhay, xadiisa Umi Salama, Umi Salama xadiiskeedii markaan soo gaadhay, tabasama rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa muusooday oo waa dhoola caddeeyey, kurbadii iyo dhibtii saarnayd buu ka fayday. Wa inahu, isaguna, la calaa xasiirin, darin dusheed buu ku sugnaa, maa baynahu wa baynahu shay, cadiirkaa iyo darintaa uu ku jiifo iyo isaga jidhkiisa waxba uma dhexaynin. Wa taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisana waxaa ahayd wisaadatun, barkin oo min adamin, harag laga sameeyey, xashwuhaa, waxa gudaheeda ku jira lagu cubayna, liifun, liif uu yahay, xaskul uu yahay. Wa ina cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtoodana waxaa ahaa qardan masbuuran, geedhe yacni markaa la shubay. Qaradka waa asalka iyo waxyaabaha yacni markaa wax lagu guduudiyo ayaa la yidhaahdaa. Wa cinda ra'sihi, nebiga madaxiisana waxaa ahayd yacni uhabun mucallaqatun, hargo soo laadlaada. Fara'aytu, waxaan arkay, asara alxasiiri, Yacnii raadkii darintu ay ku samaysay, fii janbihi, nebiga dhinaciisa. Fabakaytu, waan ooyey. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahu, ina Kisra wa Qaysar, yacni Kisra iyo Qaysar, fii maa humaa fiihi, waxay ku sugan yihiin, yacnii waxaad og tahay bay ku dhex sugan yihiin oo adduunyo ah. Wa anta rasuulullaahi sal Allahu aleyh wasalam, adiguna rasuulka Ilaahay baa tahay. Xaaladan nololeed iyo duruuftan adag ee qallafsan baad ku jirtaa. Faqaala, wuxuu yihi: amaa tardaa, miyaadan raalli ku noqonayn, an takuuna lahum addunyaa, gaalada inay adduunyadu u sugnaato, walana alaakhiratu, annagana aakhiro ay noo sugnaato, miyaadan raalli ku noqonayn? Muslim baa warinaya 1479, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yacni 4913, raqamka ayuu ku warinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.